Waxaad ka taqaanaa duulaanadii ama dagaaladii dhacay inta Rasuulka sallallahu alayhi wasallam noolaa, tiradooda mise ay gaadhaysay? Haddaba fideogeena maanta ayaan uga hadli doonaa. Fadlan ha ilaawin page inaad follow gareyso, videona gareyso. Inta Rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu noolaa waxaa dhacday 27 dagaal. Haddaba si faahfaahsan uga hadalno. 1, Ghazatul Abwaa waxay dhacday bishii Safar sanadii labaad ee Hijriyada. 2, Ghazatu Buwaat waxay dhacday bishii Rabiicul Awal sanadii labaad ee Hijriyada. Lambar 3, Ghazatu Safwaan waxay dhacday bishii Rabiicul Awal ee sanadii labaad ee Hijriyada. Lambar 4, Ghazatul Cushayra waxay dhacday bishii Jamaadul Uula ee sanadii labaad ee Hijriyada. Lambar 5, Ghazatu Badr waxay dhacday bishii Ramadaan ee sanadii labaad ee Hijriyada. Lambar 6, Ghazatul Qudr min Bani Sulaym waxay dhacday bishii Shabaal ee sanadii labaad ee Hijriyada. Lambar 7, Ghazatu Bani Qaynuqaa waxay dhacday bishii Shabaal ee sanadii labaad ee Hijriyada. Lambar 8, Ghazatu Sawiiq waxay dhacday bishii Dilxaja sanadii labaad ee Hijriyada. Lambar 9, Ghazatu Dhi Amara waxay dhacday bishii Muxaram ee sanadii saddexaad ee Hijriyada. Lambar 10, Ghazwatul Furuc min Buxraan waxay dhacday bishii Rabiicul Aakhir ee sanadii saddexaad ee Hijriyada. Lambar 11, Ghazatu Uxud waxay dhacday bishii Shabaal sanadii saddexaad ee Hijriyada. Lambar 12, Ghazatu Axmar al Asad waxay dhacday bishii Shabaal sanadii saddexaad ee Hijriyada. Lambar 13, Ghazatu Bani Nadiir waxay dhacday bishii Rabiicul Awal ee sanadii afraad Hijriyada. Lambar 14, Ghazatu Badr al-Aakhira waxay dhacday bishii Shacbaan ee sanadii afraad Hijriyada. Lambar 15, Ghazatu Duumatil Jandal waxay dhacday bishii Rabiicul Awal ee sanadii shanaad Hijriyada. Lambar 16, Ghazatu Bani Mustaliq waxay dhacday bishii Shacbaan ee sanadii shanaad Hijriyada. Lambar 17, Ghazatul Ahzaab waxay dhacday bishii Shawaal ee sanadii shanaad Hijriyada. Lambar 18, Ghazatu Bani Qurayda waxay dhacday bishii Dilqacda ee sanadii shanaad Hijriyada. Lambar 19, Ghazatu Bani Lixyaan waxay dhacday bishii Jamaadul Ula ee sanadii lixaad Hijriyada. Lambar 20, Ghazatul Xudaybiya waxay dhacday bishii Dilqacda ee sanadii lixaad Hijriyada. Lambar 21, Ghazatu Dhi Qarad waxay dhacday bishii Muxaram sanadii toddobaad Hijriyada. Lambar 22, Ghazatu Khaybar waxay dhacday bishii Muxaram sanadii toddobaad Hijriyada. Lambar 23, Ghazatu Dhaati Riqaac waxay dhacday sanadii toddobaad Hijriyada. Lambar 24, Ghazatu Fatix Maka waxay dhacday bishii Ramadaan sanadii sideed Hijriyada. Lambar 25, Ghazatu Xunayn waxay dhacday bishii Shabaal sanadii sideed Hijriyada. Lambar 26, Ghazatu Daa'if waxay dhacday bishii Shabaal sanadii sideedaad Hijriyada. Lambar 27, Ghazatu Tabuuk waxay dhacday bishii Rajab sanadii sagaalaad Hijriyada. Haddaba haddii halkan la soo gaartay, fadlan ilo page-kana follow gareyso, asxaabtan u share gareyso.